أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wman ihtada bihudaah wabacd. Wuxuu yihi sheekhu: walmursalu wa huwa qowl taabiciyi wain lam yakun kabiira, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wa minhu ma khafiya irsaaluh, wاlmucdalu wahuwa ma saqata min isnaadihi ihnaani faakthar, wayusamaa munqaican ayضa, fakulu mucdalin munqaticun walaa caksa. Wاlmucallaqu wahuwa ma xudifa min mubtada'i isnaadihi waaxidu faakthar. Wاlmucancanu wahuwa ma utiya fiihi bisiiqati can ka fulanin can fulan, wahuwa muttasilun in lam yakun tadliisun waamkana alliqaa'u. Wاtadliisu wahuwa makruuhun liannahu yuuhimu alluqiya walmucaasarata biqowlihi qaala fulanu, wahuwa fi shuyuukhi akhafu. Waay, Ibn Mulaqin raximah llah, alimaam, ayaynu ku jirnay tadkiradiisii. Waxaan filaya waa dersigii saddexaad, soo ma? Waxaynu soo marnay aqsaamta xadiiska loo qaybiyo marka loo eego cidda loo tiirinayo: marfuuc, mawquuf, maqtuuc. Munqaica haddaynu ku celino, munqaica sheekhu wuxuu inoogu sheegay inuu yahay xadiis kasta oo sanadkiisu aanu itisaalin in munqaic la idhahdo, ama yani xadiis kasta oo sanadkiisa inqiaac galay, inqiaacaasi ama awalka ha ka galo ama wasadka ha ka galo ama aakhirka ha ka galo, hadalkana wuu shamlinaya, soo ma? Laakiin waxaynu nidhi erey bixintaasi sida muctamadkaa maaha. Ahlulcilmiga qaarkood munqaic saa way u isticmaalaan, laakiin tii muctamadkii hadda istilaaxa ahlulcilmiga iyo erey bixintoodu ku sugnaatay maaha. Oo waa maxay munqaic? Waxaa la idhahdaa maa saqata min ahnaa'i sanadihi waaxidun aw akthar laa cala tawaali. Shalay baynu sheegnay, waa xadiiska sanadkiisa dhexda uu ka go'o ee qof ka maqan yahay, sanadka wasadkiisa, wasatu sanad, bilowga maaha, bilowgii wuu joogaa, wasatu sanad baa cidi ka maqanta, ahnaau sanad saasaa looga jeeda. Hal qof baa ka maqan ama hal qof wax ka badan baa ka maqan, laakiin iskuma xigaan. Aan misaalkii haddaynu sheegayna ku noqono. Xadathana alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala xadathana Muxamed bnu Ibraahim Ataymi qaala xadathana Calqamatu aw akhbarana Calqamatu qaala samictu Cumaran. Soo sanadkii saa mahay? Sanadka awalkiisu waa Xumaydi, aakhirkiisuna waa Cumar, wasadkiisuna waa inta udhaxaysa. Nidhi sanadkaasi haddii uu maqnaado Sufyaan oo Sufyaan laga dhex saaro oo uu noqdo xadathana Alxumaydiyu can Yaxya ibnu Saciid Alansaari, sidaa uu noqdo, muxuu noqonaya xadiiskaasi? Munqaic. Waadix ya ikhwaan? Leanna mabda lisnaad wuu joogaa, aakhirkiisuna wuu joogaa, wasadkaa qof ka maqan yahi. Waxaa la mid a haddii xadiiska uu Sufyaanno ka maqnaado, Maxamed ibnu Ibraahim Ataymina laga saaro oo uu noqdo xadathana Alxumaydiyu can Sufyaan, cafwan, xadathana Alxumaydi can Yaxya ibnu Saciid Alansaari can Calqamata, laba jeer laba qof baa ka maqan, lakin ma isku xigaan. Hada almunqaic waa maa saqata min ahnaa'i isnaadihi ama min wasati isnaadihi waaxidu faakthar aw akthar laa cala tawaali. Waay, culimada qaarkood laakiin sidan uu sheekhu sheegay munqaic waa u isticmaalaan xadiis kasta oo aan mutasil ahayn. Waadix? Waay, wuxuu yidhi sheekhu: walmursalu, mursalkuna, wa huwa qowlu taabiciyi, taabicigu hadalku idhaahe weeyaan, Wain lam yakun kabiiran, taabicigu yaanu taabici weyn ba ahaaninbe, qaala rasuulullahi uu yidhaahdo. Taabici kabiiri hadalku nebiga u tiiriyo ayaa waxaa la idhaha mursal. Cafwan, taabicigu hadalku nebiga u tiiriyo ayaa waxaa la idhaha mursal. Taabicigaasi culimada qaarkood kabiir bay ku qaydeen inuu taabici kabiira noqdo. Taabici kabiirana waxaynu waa taabiciga soo gaaraayo saxaabada in badan oo ka mid a. Taabiciga saqiirkana waa saxaabo kooban, saxaabo kooban ama midhar kamida ciddii soo gaadhay, waana maraatib iyaga laftooda taabiciintu. Marka haddaad aragto iminka xadiiskii sanadkii aynu haynay, taabicigiisu waa Calqamat ibnu Waqaas Alleythi, soo ma? Calqamat ibnu Waqaas Alleythi hadduu intuu Cumar jaro yidhaahdo, hadduu sanadku maalan noqdo xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaan qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala akhbarana Maxamed Ibrahim Ataymi qaala akhbarana Calqamata bnu Waqaas Alleythi can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaala inama alacmaalu biniyat. Yaa meesha laga saaray? Saxaabigii. Taabici baana hadalkaa tiirinaya oo nebiga u tiirinaya. Taabicigaas waa Calqamata bnu Waqaas Alleythi, oo taabici kabiira. Oo maxaa u daliil uu taabici kabiiraya? Ninka Cumar soo gaadhay wax ka warinaya miyaanu saxaabo badan soo gaadhin? Ya ha, ayib, mursal baa la odhanaya xadiiskaas. Markaas waa mithaal, washaanu laa yuctaradu lmithaalu. Waay, waxaa la mid ah taabicigii saqiirka ah xadiisku u tiiriyo nebiga calayh isalaatu wasalaam, isna mursal baa la dhahaa. Sheekhu iminka wuxuu ina barayaa istilaaxaadkii, laakiin inoomuu sheegin marfuucu ma xujaa mise xujo maaha, mawquufku ma xujaa mise xujo maaha, mursalku ma xujaa mise xujo maaha, miyaa la qaadanaya mise lama qaadanayo. Taa meel kaleynu ugu tegayna. Waadix ya ikhwaan? Waay. Wa minhu mursalkuu ka mid ahaaday maa khafiya irsaaluhu, wixii irsaalkiisu uu qarsoonaaday. Oo waa maxay? Waxaa jira mursal khafi, mursalka nooc kamida culimada u bixiyay mursalun khafi. Mursalkaasi inuu mursal yahay ma dhaadayo ilaa dee nin ragoo dee xadiiska warkiisa hayo oo ragga yaqaano mooyaane, ya meeshay wax ku jiraan ma garanayo. Waxa weeyaan dadka badankoodu kuma tanabuhayaan. Mursal lkhafi waynuu iman doonaa insha Allah, kutubta kalena kusoo mari doonaaye. Waxa weeye in raawigu uu wax ka wariyo. Iminka Calqamata bnu Qaas Aleythi waa taabici baan nidhi, nebigu xadiis maalan u tiiriyey. Saciid ibnu Musayib waa taabici, xadiis buu nebiga ka sheegay. Xasan Al-Basri waa taabici, xadiis buu nebiga ka sheegay sala allahu alayh wasalam. Saciid bnu Jubayr waa taabici, xadiis buu nebiga ka sheegay. Cataa bn Abi Rabaax waa taabici, xadiis buu nebiga ka sheegay. Wahaakada. Shaki miyuu kaa gelayaa haddaad garanayso inuu taabici yahay ragga xadiiskaa nebiga u tiiriyey inay taabiciin yihiin? Haddii aad garanayso, miyuu shaki kaa gelaya inay nebiga soo gaadhin? Nacam, su-aashaidi ma fahanteen horta? Se ilama haysataan oo hor fadhidaan. Saciid ibnu Musayib iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Xasan Al-Basri iyo Cataa ibnu Abi Rabaax iyo ragga la midkaa ee aan nebiga soo gaarin sala allahu aleyh wasalam, markaa aad garanayso inaanay Nebi Maxamed soo gaarin, markay xadiis nebiga ka sheegaan aanay sheegin ciddii saxaabada ahay ay ka qaateen oo ay irsaaliyaan. Irsaal mursalka maxaa mursal loogu bixiyey? Kaanahu arsalahu mursal waxaa la idhaahdaa shayga la sii daayey qeydkii iyo dabarkii uu ku xidhnaa laga furay. Kaana inuu ninka taabiciga markuu saxaabigii meesha ka saaray xadiiska dabarkii ka furay, saasaa mursal loogu bixiyey. Garan maysaan dee dabar iyo waxaa idinka geel maydun raacina, masaakiin meesha iska soo fadhiyaa tihiin. Waay, marka aad garanaysa ninkaasi inuu taabici yahay, nebiga hadduu qowl ka sheego inaanu nebiga soo gaarin, ma shaki baa kaa gelaya? Inuu mursal yahay miyaad ka shakeysaa? Ma ka shakaysid. Haddaad laakiin Xasanulbasri saxaabi u haysta, iska okey wey warkaagu. Ya ma garat? Waay, anigii idinka sheekeynaya, jahligu waa khatar moogta. Haddaad cid kasta oo nebiga xadiis ka sheegta aad saxaabi moodo, dee khata badan baad dhex fadhiisanaysa. Anigii mar idinka sheekeeyey, ardaydii aan darsigaa udhigay baan u sheegay, anigii mar idinka sheekeeyey waxaa anwaacda xadiiska kamida ina soo mari doonta xadiis la yidhaha mawduuc. Mawduuc waa maxay? Waa xadiis been ah Oo ay culimmadu yidhaahdeen waa kadib oo Nebi Maxamed baa lagu been abuurta, rasuulku ma odhan sala allah alay wasalam, beenawaasiin baa sheegay. Xadiis culimadu yidhahdeen wey. Axaadiistii nooca ahayd culimadu waxay ku ururiyeen kutub. Kutubtii magac baa loo bixiyey kutub almawduucaat. Maxaa loo bixiyey? Kutub almawduucaat. Ibnu Jawzi muxuu leeyahy kitaab la dhaha Kitaabu almawduucaat. Suyuudi wuxuu leeyahy kitab la dhaha Allaali almasnuuca fi laxaadiis, Allaali almasnuuca fi laxaadiis almawduuca, mise fi laxaadiis adaciifati walmawduuca. Almuhim, mid baa wuxuu doonay inuu dad u khudbadeeyo. Dabeedna wuxuu soo qaatay Kitaab almawduucaat Ibnu Jawzi buu soo qaatay. Maalin walba xadiis buu dadka u akriya kitaabkan ka mid a. Markaasu wuxuu leeyahay xadiiskan Ibnu Jawzi baa mawduucaadka ku sheegay. Yaa salaam, ma garata macnaheedu waa maxay? Wuxuu dadka u sheegayaaba axaadiis nebi maha. Isna muxuu haystaa dee? Isna wuxuu haystaa inuu xadiis nebi dadka ku wacdinayo. Ya marka aan hadalkaygu noqdo, haddaad cid walba saxaabi moodo waa ishkaal. Saxaabiga xadiiskii taabicigu xadiiskii uu nebiga u tiriyey mursal baa la idhaha. Haddii taabicigaasi warkiisu cadiya waa waadix. Waxaa jirta mursalka khafiga waa maxay? Mursalka khafiga waxa weeye nin ruwaadii ka mid a ayaa nin sheekha oo ay wakti wada noolaayeen laakiin aanu la kulmin ayuu xadiis ka warinaya. Marka markaad sanadka daahirkiisa eegto waxaad soconaysaa wallahi labadan qof way wada noolaayeen, casri bay wada noolaayeen, waxaana laga yaaba inay magaalo wada joogeen weliba ama waddan wada joogeen, way dhici kartaa inay kulmaan. Deedna sanadku wuxuu kula muuqanayaa sanad aan cidlad lahayn, soo ma? Laakiin culimada xadiisku markay isha ku biniiniyaan ay si fiican u eegaan raggii Ilaahay cilmigan u furay, waxay soo saarayaan xadiiskan labada ninee kala warinaya walow haba wada noolaadaan, wakti ha wada noolaadaan, magaalo ha wada joogaan, waddan ha wada joogaan, inaanay waxba kala inaanu ninka xadiis ka maqal. Marka waa khafi warkaas, nin ruwaadda warkoodii hayuun baa soo sheegaya, soo saama? Aan wax dhow idiin sheego oo warkaasoo kale ah waad ku fahantaan. Nin wala maanta halkan fadhiyaa qabiil buu ka dhashay, qabiil iyo haybtiisa iyo abtirsiintiisana waa yaqaanaa, ma garata? Jilibka iyo raaskiisa hoosena waa yaqaanaa. Waxaa jira dadyow qabaa'ilka la degan oo qabiiladaa aan ka mid ahayn oo qabiilkaa sheegta ayaa jira, laakiin dadka badankoodu ma yaqaanaan. Nin khabiirahoo bahasha yaqaana nasabka unbaa ku odhanaya nimanka reer hebele halkaa dega maaragtaa, reerkaa way la magbaxaan oo way sheegtaan hadda, laakiin kama mid ahe la soco warka. Adigu warka ma sheegi kartid, laakiin soo saama warkaasi cid walba ma oga, khubaraa ul ansaab unbaa og, khubaraa ul ansaab unbaa og. Waaya, marka haddaad doonaysa inaad warkaas sii hubsatana, ninkii waalidkii nool yahay, waayeelkeenu waa cilmi badan baa ku aasane, bal hadda waayeelka la sheekaysta oo dhuuxa oo wax weydiiya. Waay, aan mithaal kaloo aad fahmaysa kuu sheego oo warkaa ku saabsan khafiga ah. Sariflayaasha, sariflayaal badan baa jira oo lacagta sarifa, oo dirham iyo dollar iyo dinaar iyo wax walaad u geysaba ku sarifaya. Laakiin sariflayaasha waxaa ku jira oo ka mid ah niman khubaraa'un fi saraafati ah. Lacagta markuu kaa qaado saa u qabtuu garanayaa inay foog tahay, foojeri inay tahay iyo inay lacagaas holo tahay. Adigu waad iska sidatay, laakiin lacag baad u haysatay. Mishiino la mariyo somadan arag lacagta la eego inay foojeri tahay. Mishiinadaasi qaar ay sii daayeen bay ragga qaarkood soo qabteen. Wadhaan kan ahaa kani dollar maaha sheekh, ka sii daa. Oo sheekh maxaa galay? Maya sheekh, asal maaha kaniyo kan. Markii runtii laysula noqdayna bug buu noqday. Haddaad ku tidhaahdo ninkaasi Niyahow, waxaad ii sheegtaa waxa aad labadii 100 ee dollaran sitay wuxuu midna asal ku noqday agtaada, midna aad tiri waa fojari. Bal cilmiga hadda ku kala saartay ii sheeg. Waxaa laga yaabaa inaanu kuu caddayn karin, uu xaalkiisu noqdo walaa yakaadu yubiin. Ma garat inuu saa noqdo, laakiin cindahu khibra. Marka muxadisiinta waxaa jira sida nimankaas sayaarifada ay ugu takhasuseen sarifka, rag xadiiska nebiga ugu takhasusay baa jira. Niman baa jira markay hadalka maqlaan qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, markaad waxa ka dambaysa sheegto buu wuxuu garanayaa waxaad sheegaysa xadiis nebi inuu yahay iyo inuu foojari yahay. Imaam Axmed buu mid xadiis ka ag akhriyey, bas waar aamus aamus, maxaa dhacay imaam, maxaad ii aamusinaysa, xadiis nebi baan sheegaya, taasi alfaadii Nebi Maxamed maaha ukaadi baa lagu yidhi. Ya wa siday Nebi Maxamed ula noolaayeen sunnadiisii bay waxay barteen rasuulka sala allahu alayh wasalam alfaadda famuhu shariif ka soo bixi karta ayay barteen. Waa ka Ibnu Qayim yidhahdaa cid kastaa sariiflayaal bay leedahay, shareecaduna sariiflayaal bay leedahay saaxib. Nuqaada waa sidaas. Wa minhu maa khafiya irsaaluhu, waxaa ka mid ah mursalkii wax uu qarsoomay irsaalnimadiisu, oo waxaa laga yaabaa ninku inuu xadiis ka wariyo ciday isku casri ahaayeen laakiin aan waxba ka maqal, ama ay isku magaalo ahaayeenoo dee waddan wada deganaayeenoo mucaasara ka dhexaysa. Waynu iman doonaa mursalka khafiga iyo faahfaahintiisa. Waalmucdalu mucdalkii baa ka mid ah anwaacdii xadiiska, wa huwa mucdalkii maa saqada kii uu ka dhacay weeye min isnaadihi isnaadkiisa inaani labaa ka dhacay, laba qof baa sanadkiisa ka maqan iyo fa akharu wax ka badan. Halkan waxaad ku daraysaa qeyd ah bisharti tawaali, hoostuu kugu yaallaa nambarka 10aad hoos haddaad eegto, ay cala tawaali baa ku qoran. Marka waxaa shardi ah mucdalku waa wixii sanadkiisa laba qof ka maqan yihiin laakiin ay isku xigaan, laba raawiba ka maqan oo isku xiga iyo ka badan, saddex isku xiga ka maqan, afar isku xiga ka maqan, mucdal baa la yidhahda. Maxaad fahmaysa markaa farqiga munqaic iyo mucdal udhexeeya? Munqaic maxaynu idhaha haddii laba qof ka maqan yihiin waa inaanay isku xigin, soo ma? Laakiin mucdalka laba qof baa ka maqan sanadkiisa iyo ka badan, laba qof baana ugu yar, wayna isku xiga bishardi tawaali. Qaydkaa waa inaad ku daba dhejiso. Wa yusamaa waxaa la dhaha mucdalkii waxaa lagu magacaabaa munqaican baa lagu magacaabaa aydan sidoo kale. Dee waa runtii waa munqaic, sanadka laba qof ka maqan yihin maan munqaicayn, yani wuu go-an yahay. Fa kullu mucdalin xadiis kasta oo mucdal oo laba qof ka maqan yihin munqaicun weeye. De waa sax. Yani munqaica macnihi caamku uga jeedaa, macnihi khaaskaa maaha. Macnaha caamka waxaynu idhi xadiis kastoon sanadkiisu muttasil ahayn maxaa la idhahdaa? Munqaic. Fa kullu mucdalin mucdal kasta munqaicun weeye, walaa cagsa, munqaic kasta mucdal maaha, soo sax ma? Xadiis kastoo munqaici ma mucdal ba? Xadiiska hal nin sanadkiisa ka maqan yahay waa munqaic, laakiin miyuu mucdal yahay? Mucdal maaha, leanno mucdalka waxaa shardi ahayd labiyo ka badan iyo inay isku xigaan. Wlmucallaqu mucallaqi ayaa anwaacda xadiiska ka mida. Marka markuu ku leeyahay wayusamaa munqaican, macnihii caamka ahaa buu uga jeedaa munqaican, ee macnihii khaaskaynu sheegnay ugama jeedo. Waadix ya ikhwaan? Ila waxaynu nidhi musanifku wuxuu inoo soo sheegay munqaic in la yidhaha xadiis kastoo sanadkiisu aan muttasilahayn, mucdalkuna sanadkiisu muttasil ma hadda. Ittafaqna? Wlmucallaqu mucallaqii baa kamida, wahuwa mucallaqii maa xudifa kii la xadfay weeye min mabda'i isnaadi isnaadkiisa bilowgiisa waxaa laga xadfay waaxidun midh aw akara ama ka badan baa laga xadfay. Haddaad fahmaysaa warkii hamsaaka kuu sheegay. Xadiiska mucallaqa waa xadiiska sanadkiisa bilowgiisii la xadfay. Bilowgiisa maxaa ka maqan? Hal qof. Hal qof baa bilowgiisa ka maqan ama ka badan baa bilowga ka maqan. Marka bilowgiibaa hal qof maqan ama ka badan baa maqan, laakiin hadday ka badani maqan yahay waa inay isku xigaan. Yani laba qof oo isku xigaa bilowga ka maqan, saddex qof oo isku xigaa si rasmiya u maqan. Waa maxay macnaheedu? Bukhaari baa wuxuu ina yidhi xadathana alxumaydiyu, soo maha? Bukhaari baa waxaad aragtay xadiiska inama alacmaalu biniyaat oo la soo wariyey oo sanadkiisii la gooyey oo ilaa iyo waxaa la jaray Xumaydi, waxaa la jaray Sufyaan, waxaa laga biraayay Yaxya Alansaari. Sanadkaasi waa munqaic maaha, saw maaha mucallaq baan ujeeda, ila mabda'ii baa maqan, bilowgii baa maqan. Marka haddii Xumaydi oo kalena kelidii la gooyo waa munqaic, haddii Xumaydi iyo Sufyaan la israaciyo waa munqaic.
Haddii sanadka dhammaantii la jaro, saxaabigu laga soo reebo, waa cafan munqaic baa waa mucallaq. Cafan, sanadka bilowgiisii haddii la gooyo waa mucallaq, Xumaydi oo keliya la gooyo. Xumayd iyo Sufyaan haddii la israaciyo waa mucallaq, maadaamay xagga hore iska raaceen, maadaamay xagga hore iska raaceen. Haddii sanadka dhammaantii la wada jaro, saxaabigu la soo reebo, waa mucallaq. Haddii xataa saxaabiga la gooyo, qaala qaala rasuululahi laga bilaabo, waa mucallaq. Waadix ya ikhwaan? Idan waxaynu leenahay Imaamu Nawawi ficilka iminka uu sameeyey ee ah inuu saxaabigun soo reebay xadiiska, maxaa la odhanaya? Waa yani sanadkiibaa mabda isnaad baa la gooyey. Maa xudifa min mabda'i isnaadi waaxidun fa akthar. Waxa uu sheegayaa anwaac kale oo xadiisku leeyahay, in sha Allahu tacaalana duruusteenna soo socota ayaynu ku dari doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.